Guddi ay hore wasaaradaha waxbarashada iyo caafimaadka Somaliland ugu saareen inay baadhitaan ku soo sameeyaan culunta caafimaadka ay bixiyaan 10 jaamacadood oo ku yaala Somaliland. Waxaana guddigaasi soo saareen natiijada baadhitaankaasi, iyagoona qaar ka mid a jaamacadahaasi ku tilmaamay inaanu diyaarsanayn inay soo saaraan dhakhaatiir kala duwan oo barata culunta caafimaadka. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha jaamacadda Shifa, Brofeser Cabdisalaan Yaasiin, oo jaamacadda uu maamulo Shifana ku jirtay warbixintaasi.
Waxaa wanaagsan inaynu si wanaagsan u caddayno qiimeyntan waxay ahayd. Qiimeyntan waa qiimeyn aada iyo aada loogu baahnaa weeyaan. Mar walbana 3dii sannadood ama 5tii sannadood in mar la sameeyo ay tahay. Tacliinteennu imika xaggii sareynu ka qiimeyneynaa oo weliba dhakhtaradii ayaynu qiimeyneynaa. Jaamacadaha maaha kuliyadaha oo kuliyadaha caafimaadka dhiga ee dhakhaatiirta soo saara weeye. Kuwa aan dhakhaatiirta soo saarin ma aha maaragtay. Kuwa dhakhaatiirta soo saara sida ay ku caddahay waa taasoo waa kuwa dhakhaatiirta soo saara ayaa ku cad. Marka annagu Shif ahaan imika sida waa nala qiimeeyo, annagaa dalbanay in nala qiimeeyo, annagoon weli dhakhaatiir soo saarin, laakiin u diyaara inaanu soo saarno oo dee manhajkii diyaar garaynay oo doonayna. Marka halkan hadda uma diyaarha kuliyadda maaragtay Shifa inay weli uma diyaarha, waana runtooda dee weli waanu diyaar garoobeynaa. Kuliyadaha kale la qiimeeyeyna sida loo qiimeeyey waxa weeyaan dad baa dibaddii laga keenay iyo dad gudihii jooga, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda ka socda. Dabeedna markaa way eegeen, dabeedna waxaa jira waxa la yidhaaho darajaad, darajooyin bay u sameeyeen jaamicadii. Jaamicadeenna way korayaan, tacliinteenna oo dhan baa wada koraysa. Marka mid walba imika halkii ay taagnayd ayay dhigeen. Qaarna waxay yidhaaheen darajaadkii imika way sii wadi karaan dhakhtarnimadii dhigistoodii, qaarna waxay yidhaheen waxbaa ka dhiman, qaarna annagoo kalena waxay yidhaaheen weli way diyaargaroobayaan. Marka natiijada ka soo baxday waa natiijo sida runtii raali gelinaysa. Marka hore shaki baa la qabay ahayd in kuliyado gaara loo xidhayo in ay waxbarashada dhakhaatiirta ay ku koobnaadaan, laakiin taasi meesha kuma jirto. Waxaa ku jirtaa waxa weeyaan wax qiimeyn la yidhaaho oo marka horeba aanu samaynay commissionkan tacliinta sare ee inuu wax qiimeeyo ay tahay ayaanu 2010kii ilaa 12kii ilaa 13kii markii la magacaabay hawshiisa gallaanu sameynay si aynu isu qiimayno, kolba halkaynu marayno aynu ogaano.
Waayo dad badan waxay dee jaamacadda Shifo kale oo aaminsan yihiin inay dhigto fakalada caafimaadka. Marka ma jiraan inaad dhakhaatiir soo saartaan?
Ma imika dhakhaatiir ma soo saarno. Dadku waxay ku ogyihiin Shifa inay soo saarto kaaliyayaal, inay soo saarto umulisooyin, inay soo saarto qolada shaybaarhka, inay soo saarto qolada farmasiiga. Barnaamijyo kalena way jiraanoo sida maaragtay caafimaadka guud iyo nafaqada iyo kuwaana in barnaamijyo maaragtay kuwan shahaadada hore ah. Intaas oo dhanba imika jaamacadda Shifa oo ardayda maaragtay shahaadada hore qaadanaysa oo 4 sannadood ilaa 5 sannadood ah waa ku filan tahay. Dhakhaatiirtana marka ay u wada dhammaato, hadday tahay meesha wax lagu dhigayo, hadday tahay qalabkii wax lagu dhigayay, hadday tahay macalimiintii wax lagu dhigayay, manhajka oo imika manhaj midaysan la sameynayo oo laga shaqaynayo, marka intaasi ay diyaar garowdo ayaanu insha Allahu tacaala iyada lafteeda eegaynaa. Marka haddaanu bilownona, kolkaanu bilowno cidna laga hor istaagi maayo inay bilaabaan. Marka qiimeyn baa laakiin xaq loogu leeyahay mar walba oo waayaga caafimaadku hadday tahay miladayaasha caafimaadka iyo hadday xukuumadda tahay caafimaadku, waliba dhakhaatiirta iyo mulisooyinka iyo kalkaaliyaasha waxay la macaamilayaan bani aadam nool oo buka oo jilicsan. Marka waa arrin khatara in had iyo jeer in ay xataa in cusbitaallada la qiimeeyo wey. Iminka jaamacadahaasoo lama qiimeeyo, waa in cusbitaallada la qiimeeyo, waa in meelahan kale ee wax lagu daweynayo la qiimeeyo, oo haddii aanay meelahaasi ahayn meelo sida cilaajyada oo kale ku habboon in dadka lagu daweeyo, dee markaa waa in tallaabo laga qaadaa, go'aan laga soo saaraa. Haddii la leeyahay waa in hore loo mariyaana loo mariyo, haddii la leeyahay kuma habboona in uu dadka maaragtay daweeyana, in markaa laga joojo.
Brofeser Cabdisalaan Yaasiin ayaa wasaaradda waxbarashada Somaliland u soo jeediyey inay tayada waxbarashada ka soo bilowda halka hoose ama dugsiyada hoose ilaa jaamacadda. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Sidaa darteed iminka tacliinteennu waxay u baahan tahay sidan iminka aad tidhi, dee maaha in ardaydu ku degdegaan iyagoo markeedu horeba tacliintoodu aanay dugsiyada hoose, dhexe iyo ka sareba heerkii laga doonayay aanay gaadhsiisnayn. Heerka markay jaamacadda yimaadaanna, jaamacadaheenu iminka tayeyn badan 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 bay u baahan yihiin sidan aynu isu qiimeynayno. Marka tacliintii oo isku wada xidhiidhsan, kuwa malcaamadaha dhigta ee lagaga soo bilaabaya yaryar 5 jirada ah ilaa kuwa jaamacadaha soo gelaya ee 18-ka ilaa 20-ka ah, ilaa kuwa jaamacadihii ka baxaya ee barnaamijyadoodii, intaba waxaynu u baahanay inay si wanaagsan isugu xidhiidhsanaadaan, si wanaagsan aynu u qiimeyno. Si macalim wuxuuna waxay ku xidhan yihiin macallimiin iyo manhaj wanaagsan iyo meel wanaagsan oo wax lagu barayo. Saddexdaa haddii la isla helo, haddii la helo manhaj wanaagsan, haddii la helo macallin tababaran, iyo haddii la helo meel wanaagsan oo ku munaasib oo ardayga wax lagu barayo, waxbarashadii tayadii aynu ka doonaynay ayay yeelanaysaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.